Dadka qaar waxay isweydiinayaan waa maxay Deni sababtay dadkao dhan u jecel yihiin, cid kasta ay u qadariso. Soomaalideennu ka waxaysta iyo ka aan waxba haysanin waa dad jecel xushmadda. In la xushmeeyo oo la karaameeyo ayuu jecel yahay, hadduu wax haysto iyo haddaanu waxba haysan. Haddaba Deni waa shaksi.
Sagale.
Badbaadey.
Inaadeer qaali.
Inaadeer macaan. Way qooshanta, way qooshanta. Waxaa laygu yidhi liintu waa saddex noocay kala doorta la yidhi, ta laydii qoosha mid waa vitamin C.
Hagaag, barnaamijka wax badan baa ka horan doona. Aad baan doonaya barnaamijkan inaan la fuguro, aad baan doonaya meelo badan uga istaago. Dadka maangaabka ah waa ay ka saameyn badan yihiin dadka caqliga la saaxiibka, dadka garashada la saaxiibka, dadka aqoonta la saaxiibka. Dadka bilaa macnaha ah ee maangaabka ahi waa ay ka saameyn badan yihiin. Tusaale ahaan, laba hablood badi haysa, waa labadii hablood ee masraxaa shitay. Yaa saddexaynayay? Saddexdaa hablood mid baa inaga maqan.
Ninkii daacadnimo dora lagu yaqiin lagu huban karaa.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga, soo dhawaada muuqaalka inoo leegareeya. Horta mid baan maanta aad idiga cabanayaa, badanaana cabashadaas in badan bay igu soo noqnoqotaa. Kolley macnaha inaan na kusoo celiyo ma jecli, laakiin dee dan baa odhanaysaa. Muuqaalka inoo leegareeya. Muuqaalka marka aan soo dhigo hal saac markuu yaallo oo kale ilaa 2000, 3000 baa daawada. Mararka qaar 2 saac iyo 5000 buu gaadhaa, laakiin gadaal buu ka fadhiistaa muuqaalku. Taas macnaheeduna waxa weeye muuqaalka lama like gareeyo, like-ta lama saaro. Muhiim maaha inay million subscribe haysto, muhiim maaha inaan 300,000 haysto, muhiim maaha inaan 500 haysto, muhiim maaha inaan 400,000 haysto, 700,000 oo subscribe aan haysto. Waxaa muhiim ah laakiin qofku inuu haysto 10,000 oo qof oo like garaynaya, inuu intaa haystaa muhiim u ah. Adiga wax weyn kuma aha, laakiin aniga wax weyn bay tahay. Ii like gareeya muuqaalka, like-ta igu saara. Akhyaar indhaha iska fahantahay ku rafan maaye, like-taa igu dhinta, intaa ii sameeya. Kolley markaan cabashadaa soo gudbiyo waad igu cumaamadaan, waana iga codsi, anigana wax weyn bay tahay, ku rafan maayo. Barnaamijkeena toos u gudagelaynaa. Shalay duhurnimadii Puntland, weliba caasimadda Garowe, waxaa ka dhacday arrin siyaasadeed baa ka dhacday. Siyaasiyiintii ugu lafaha iyo miisaanka cuslaabaa ku kulmay caasimadda Puntland ee Garowe, hadday tahay madaxweynaha Soomaaliya, hadday tahay ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre ugu magaranaysa saameynta badnaa, hadday tahay ra-iisul wasaarihii ugu muddada yaraa uguna saameynta badnaa Rooble ay tahay, hadday tahay maamul goboleedyadii, macnaha lama sheegi karo. Habeennimadii xalayna waxaa ka dhacay saddex hablood oo la holin waayey oo masraxaa shitay. Saddexdaa hablood masraxay shiteen, balse waxaan doonaya inaan ka yaro horraysiiyo laba hablood. Labadaa hablood mid waa fanaanad, midna waxa weeye suxuufiyad. Sheegi maaye, waad garan doontaan. Aad bay iga yaabiyeen, aadna way iga qosliyeen. Bal iyagana horta ila daawada, kadib baynu barnaamijkeena kale u gudageli doonaa. Xalay xafladii saddexdii hablood ee la hollin waayena aynu mid mid u yaro dul istaagi doonaa. Siida.
Sagale.
Badbaadey.
Inaadeer qaali.
Inaadeer macaan. Way qooshanta, way qooshanta. Waxaa laygu yidhi liintu waa saddex noocay kala doorta la yidhi, ta laydii qoosha mid waa vitamin C, mid waa vitamin bahalkii waxa weeyaan tii kale baydarinti, mid waa liin dhanaan, mid waa liin macaan. Saddexda nooc bay liintu u qaybsantaa.
Walaal gaastari baan qabaa.
Ramadaantaynu ku beegaynaa si aynu uga badbaadno liinta cabisteeda.
Maaragta.
Waa hagaag. Barnaamijka wax badan baa ka horan doona. Aad baan doonaya barnaamijkan inaan la fuguro, aad baan doonaya meelo badan uga istaago. Dadka maangaabka ah waa ay ka saameyn badan yihiin dadka caqliga la saaxiibka, dadka garashada la saaxiibka, dadka aqoonta la saaxiibka. Dadka bilaa macnaha ah ee maangaabka ahi waa ay ka saameyn badan yihiin. Tusaale ahaan, barnaamij haddii la qabto positive iyo negative buu yeelanayaa. Waxaa saameyn badata inta negativeka. Waxaa halkan inooga muuqata in bulshadeennu dadka tayada yari ay kusoo badanayaan, maadaama waxa bilaa tayada ay saameyn yeelanayaan. Marka dadka bilaa tayada ah ee cuqdada iyo xumaantu ay ka buuxdo in yar baan ka oran doonaa. Barnaamijkaana meelo badan baan intaa ka dul istaagi doonaa, laakiin waxaan doonayaa meel iigu xidhaan. Bal waxaan doonayaa dadkii la holin waayey. Horta labada shaksi halkan aad uga jeedaan waa Ugbaad Aragsan Iyo sidoo kaleta boqoradda codka Farxiya Fiska. Haddaba xalay tolo iyaga laftigooda waxay ka mid ahaayeen labadii hablood ee meesha isku laba rogay ee shitay. Waxaa soo raacaysay fanaanada qarsoon. Fanaanada qarsoon waa tane, ila daawada, idinkaa magaceeda garan doonee. Siida. Way soo degtay Puntland iyo dadkii shacabka oo ballanteena waa shaqo. Madaxweynihii Puntland bay ataagtay qadarinta iyo sharafta iyo dadnimada ba hadda halkaa keeg. Wuu u kaco, wuu istaagay. Dadka qaar waxay isweydiinayaan waa maxay Deni sababtay dadkao dhan u jecel yihiin, cid kasta ay u qadariso. Soomaalideennu ka waxaysta iyo ka aan waxba haysanin waa dad jecel xushmadda. In la xushmeeyo oo la karaameeyo ayuu jecel yahay, hadduu wax haysto iyo haddaanu waxba haysan. Haddaba Deni waa shaksi xushmad badan. Macnaha isagoo madaxweyne ah ayuu fadhiga wuxuu uga kacayaa tiktokerka, fanaanka, abwaanka, youtuberka, weriyaha, siyaasiga ay isku darajada yihiin, ganacsadaha, dhammaan fadhiga uga kacaya. Mid yar iyo mid weynba wuu istaagayaa. Taasi waxa ay keentay in dadkii uu qadariyena ay jeclaadaan oo ay buunbuuniyaan oo ay wanaagiisa sheegaan ay kala kulmeen iyagu. Dadka qaarna waxay indha arkaan bay dhaayo gooyaanay ay arkayaan siduu cid kasta ula farxayo ee ula istaagayo ee uu qadarinayo ee ula qoslayo ee muddada yar ama sikinadu la taagan yahay uu ugu muujinayo sidii dad weligood is yaqaanay. Hadda eeg, taas macnaheeda ayaa keentay inuu Deni noqdo qof saamayn badan. Waa qof xushmad badan, waana siyaasi xushmad badan. Dadkuna waxay ku jeclaadeen xushmaynta iyo karaamaynta ku jeclaadeen. Haddaba bal weyn u diga roganayna Ugbaad Aragsan xalay maxay masraxa ka samaysay, maxay ka dhigtay? Bal fiskaalka inoo yara taallay bayla daawada. Waa hagaag, halkaa igu yara qabo. Ugbaad heesta markaa kaa marinaysay ay Deni ammaan jac uga siisay, heestaas ka gaadhsiino ogaa goormay samaysay? Waxaa tolma diyaaradday kusii dhex tuntay, iska daa diyaaradday kusii dhex tuntay. Waa wuu kacay, wuu qadarin buu, wuu istaagay, wuu sala kacay. Haddaba laba hablood badi haysaa, waa labadii hablood ee masraxaa shitay. Yaa saddexaynayay? Saddexdaa hablood mid baa inaga maqan, waa Fiska. Bayla daawada haye.
Ninkii daacadnimo dora lagu yaqiin, lagu huban karaa dallacsiinta iyo darajo u qalmee.
Ninkii shalay lagu hubay dadaal iyo walba wanaag ayaa dallacsiinta qaba. Kaasaa darajadii wanaagga lagu ogaa unbaa in la dallacsiiyana mudan oo meel la geeyo. Waxbaa loo tumayaa, muusig baa yeeraya iyadana. Waa heesaha ugu saamaynta badan ee Deni loo qaaday kamid yihi. Labada heesood ee kale ay qaaday Ugbaad iyo sidoo kaleta Nasteexo Indho ay qaadeen waa laba heesood oo midna ay cusub tahay, midna ay tahay Nasteexo Indho ay qaaday inay hore ugu qaaday aan filayo. Haddaba Anshax baa meesha joogo, isaguna aan dab yarshidayn oo hees ku tuurtay oo talantaale ay ahaayeen, isagii Fiska wada qaaday. Haddaba waxaa isweydiin mudan muuqaalka inaan kusoo noqdo markii aan idusayay liinta, muuqaalkaa liinta aan idiin sheegaya. Waxaa jira saddex qof oo lasoo qaatay, laba inay habar jecel yihiin bafi. Adigu waxaa lasoo qaatay Germany baan arkayey, waxaan arkayey sidoo kaleeto Bakaylaan arkayey, Ugbaad baan arkayey, waxaan arkayey Sagal baan arkayey oo iyaduna saxuufiyada. Dad yar oo kooban baa intay soo qaateen buu wareejinaya, waa la xidhayaa, liintaa la siinayaa, hagaasaa laga wareejinayaa. Maxaa calanka u geeyey? Maxaa halkaa u geeyey? Hargeysaan joogaa, welibana caasimadii baan joogaa. Waxay dad Hargeysa uga yimaadeen Muqdisho, waxay dad Hargeysa uga yimaadeen Jigjiga, waxay dad Hargeysa uga yimaadeen Nairobi, waxay dad Hargeysa uga yimaadeen Puntland. Intaa way uga yimaadeen, intaba waa kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Dhammaantood waxaan hubinayay calanka Somaliland baan hubinayay, taasoo macnaheedu ay tahay kusoo dhawow dal iyo dad calankaa leh. Dhammaantood kusoo wada dhawow. Way guddoomayeen, waanu soo dhaweynaynay, calankaygina waan hubinaynay. Ayaga marka loo tago, hadday calankooda ku hubiyaan ama qofka iyaga u taga beri calanka la hubiyo, ma qof liitaba, ma qof macnaha qofka haddaad Dalkiisa iyo magaaladiisa aad ugu tagto, wuxuu ku hubinayaa astaantiisuu ku hubinaya, astaantiisu dusha kaa saaraya. Annaga astaantayada dee dadka dushaanu ka saarnaa, waanu huwinaa, waa calankaa saddexda midab leh, waanu ku soo dhaweynaa, way naga guddoomaan. Haddaba midda isweydiinta mudan waxa weeye, qof kastaa waxbuu ku shaqaystaa. Qof kasta waxaan uu ku shaqaysto waxa mudan halkii uu kaga helaya lacag inuu ugu tago. Ugbaad markay tegaysay ama ay dadkaa kale ay tegayeen, macnaheeda umay tegaynin inay qaranka Somaliland matalayaan, ee shaksiyadooda iyo fankeeda oo ay ku shaqaysanaysa ku tagtay. Marka waxa weeye dhibaatada meesha waxa weeye inaad inantaa aad baraha bulshada ugu caydaan. Runtii aad baan uga xumahay. Mid kalena waan idigu dhaliilaya, waxaan idigu dhaliilayaa markaad leedihiin Isaaq baa halkaa, Isaaq baa halkaa tegey, waa bilaa dhiigad, waa taa kalete aad leedihiin. Meesha ma Isaaqo qura iskugu yimi iyo Daarood, mise dad badan baa iskugu yimi? Midda labaad, Daarood dadkaynala dega aynala deegaanka ah aynu wada degno miyaanay ahayn? Midda labaad, marka taa laga imaado, Daarood ma Isaaqo qura u yimi? Miyaanu Hawiye joogin oo weliba madaxweynahoodii joogay? Miyaanu ra-iisul wasaarahoodii Hawiye aanu joogin? Miyaanu Jareerweyne joogin? Miyaanu Gabooye joogin? Maxaa halkaa inan ay madashaa ka arkeyna ugu saamaynta badneed looga wada laalaaday? Macnaheeda qayb ka mid uga laalaaday maxay noqon kartaa? Waa xiqdi, xumaan, xaasidnimo iyo maangaabnimo. Waxa weeye haddaynu nahay reer Somaliland ama dhalinyarada waxaa sameeyaa tihiin reer Somaliland dhaba aad tihiin, macnaheeda Somaliland darnimadu iyo calankeennu maaha midaynu u sidano ku xumayn dad, maaha midaynu u sidano inaynu dad ku xaasidno, ee waa midaynu u sidano horumarkeenna iyo horusocodkeenna iyo deganaansiyaheenna. Macnaheeda garac maaha qofka Xamar taga. Dhammaan dadkan calanka saarayay ee meel walba ka imanayay, dee markaan Xamar tago de wuxuu saaraya waa calankii buluugaha, waayo aniguba shalay baan calankii Somaliland siinayay. Liicaataa ka mid ahaa, CK baa imanaya, waan siinayay. Waa niman Hawiye calan buluugaa bay leeyihin. De haddaan wado Baabaje baa imanaya, waan saaraya calanka. Hadda Nairobi baa laga yimiya, Rasmi Rays baa ka imanayso, waan saaraya calanka. De calan bay iyaduba leedahay. Hadda eeg, Jigjigaa laga imanayay, waan saaraynay. Dee annagaba hadday koodan ila waa kaayagiyo waanu saarnay, deegaankii iyo dhulkaygii baanu ku saarnay. Iyaguna kooda hadday kugu hubiyaan ood markooda u tagtood marti u noqoto, macnaheeda miyaad tuuraysaa? Aqas baad leedahay miyaa? Innaga keenna ka tuuraana waa qof maangaaba. Qofka kaa la hubiye deegaankoodii dalkooda aad ugu tagto, hadday ku hubiyaan calankoodana, waxay kuu sheegayaan inaad dalkoodii iyo dadkoodii iyo calankoodii aad la joogto ood marti u tahay bay ayay ku hubiyeen oo ay kuu sheegeen, saa anaguba ugu sheegaynadii. Marka waxa weeye caqliyadan ka shaqaysiiya. Qofku waa shaqaysanayaa, wixii shaqadiisu ay tahay ayuu halkaa ugu tegaya. Dadku talabaad waa shacab, wixii shacabi way shaqaysanayaan. Marka waxa weeye waa inanteeni weliba macnaha inaad saa u xagataan maagaabnimo ayay idiin tahay. Intaas horta idiin sheegayaa. Taana aad baan uga yara biyo diiday. Xafladaasina xalay toole waxay noqotay dhegay far bay noqotay, macnaha meel la isku arkay bay noqotay. Madaxda Soomaaliyeed waxaan oran lahaa, wardanay wax badan kaga dayda. Siyaasadda inaad kaga dayataan maaha, oo de waa nin siyaasad ahaan aaminsan Puntland iyo dadkiisa iyo degmadiisa iyo magaaladiisa aaminsan weeye, horumarka dadkiisana aaminsan. Qof kasta waxbuu aaminsan, lakin waxaad kaga dayataa soo dhaweynta, kalgacalka iyo sidoo kaleeto xushmadda iyo karaamaynta, mid yar iyo mid weynba taa sameeya. Siyaasiyiinteenna markay cod u baahan yihiin way ku dawarsanayaan, way ku daba yaacayaan, way kuu soo istaagayaan, albaabkooda wuu kuu furayay. Maantaad cod siisana laba gaari iyo saddex staff buu kugu dhaafaya, wallahi baanad helayn telefoonka isagoo hadda gaarigiisa ku agmanaysa: "Halkaad joogtaa, wasiir, madaxweyne, halkaad joogtaa?" Lacala tad kuna waxaan kusii socdaa Baydhabaan sii maraya ama waxaan sii marayaa duleedka Ceerigaabaan sii socda. Hadda xafiiskiisu ku jira, been caadi ku sheegay, maalintaas ugu dafiraya. Marka waxaan odhan lahaa wax badan kaga dayda. Waxaad kaga dayataan dadkiina shacabkaa markaad codka uga baahan tihiin, markaad dadkiina shacabkaa inaad kursi ku gaadhaan ama ay baritaagaan aad uga baahan tihiin, markaad darajada aad gaadhaan iyagaad xil u haysaane, waaba kasii culustaye. Markaad codka ka doonayso, markaad booskii iyo xilkii aad hesho ayaad uga sii mas-uuliyad badan tahay. Lacalla markaas macnaha markaad xil qabato, ama wasiir ku noqo ama madaxweyne ku noqo ama golo baarlamaan ku noqo, markay codka ku siiyaan aad darajadii fuusho, waa marka ay kaaga mudan yihiin inaad u istaagto od qadariso, markaasay kaaga sii mudan yihiin baan inta oran lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. War muuqaalada inoo leegalay, inoo sheergareeya. Dee waxaan leeyahay sidaa iyo amaana Allah.